Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah.
Nidarbaan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidarbaan hore u galay, niyadaydu waa.
Waa ciidankii ugu halista badnaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo burburkii la tababaro. Waxaa loo diyaariyey inay gacanta ku soo dhigaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo 15kii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay magaalada Kismaayo oo kaliya, Jubbaland inuu gacanta ku hayana sidoo kale sheegta. Axmed Madoobe 2024kii ayuu afka ciidda usoo daray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee hadda tan iyo 2024kii ciidankan aad muuqaalkooda aragteen ayaa la dhisayey loona diyaarinayay inay Axmed Madoobe ay soo qabtaan, Jubbalandna ay ka saaraan, sida ay dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay. Haddaba ciidankan halis nuucee ayay leeyihiin? Yaa tababaray? Imise ayayse gaarayaan? Ku darso, ciidankan hal askari oo beel kale ah kuma jiro. Dhammaan waxay ka soo jeedaan beesha Ogaadeen ee uu ka dhashay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Istaraatiijiyad xumadii iyo qaladkii ka dhacay dowladda 2024kii ee looga soo adkaaday Raaskamboni hadda ayaa la saxayaa. Dagaal qabiilaysan ayaana lagu qaadayaa Jubbaland oo cer iyo dhula. Axmed Madoobena hadda Kismaayo waa uu ka maqan yahay, laakiin dowladda federaalka ah waxay qaadatay go'aanka madambaysa. Nin kasta oo damaca Villa Soomaaliya ka hor yimaadna waxaa go'aan lagu qaatay in laga takhalluso noloshiisa siyaasadeedna lasoo gebagabeeyo sidii Lafta Gareen. Lafta Gareen sababihii ugu waaweynaa uu ku jabay waxaa qayb ka ahaa in beeshiisa loo adeegsaday, oo beesha Digil iyo Mirifle rag ka soo jeeda, ama ciidan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaane, lagu diray. Ugu dambayntiina ay soo afjareen oo ay ka takhalluseen, maalin cadna lagu qasbay inuu Baydhabo isaga cararo, weliba asigoo iscasilay oo baryootamaya. Axmed Madoobe 2024kii ciidan iskugu jira Soomaaliya oo idil ayaa la isku dayay in lagu muuqniyo, laakiin taasi waxay keentay in ciidankaasi ay awood u yeelan waayeen inay Axmed Madoobe soo qabtaan. Iskaba daaya, weliba iyagii ayuu qabtay, qaarkood waa laayay, qaarkoodna Kenya ayay carar iyagoo baxsada ay galeen. Hadda in ka badan 2000 oo askari oo ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe ayaa la qoray, Muqdishaa laga qoray. Ugu dambayntiina waxaa lagu weerarayaa magaalada Kismaayo. Suurtagal ma tahay Axmed Madoobe in la weeraro oo lasoo qabto? Dowladda federaalka ah ma sax baa inay burburiso federaalkii iyo sidoo kale waxyaabihii waaweynaa ee lagu heshiiyey Jubbaland? Axmed Madoobe in laga dulqaado haddii aad tahay reer Jubbaland ma sax ba? Ma u aragtaa xilligan in dowladda federaalka ay Axmed Madoobe soo qaban karto? Muuqaalka aad aragteen waxaa qayb ka ahaa oo ku jiray Axmed Madoobe oo odhanaya in ay isoo qabtaan iska daayay, in aan anigu soo qabta ayaa ka dhow. Inay isoo qabtaan waxaa ka dhow, ayuu leeyahay, inaan anigu soo qabto. Laakiin hadalkaasi Xasan Sheikh waxa uu leeyahay hadda waa iska dhaqayaa guuldaradii iyo jabkii ugu soo dhacay 2024kiina hadda ayaan mayraya. Haddaba suurtagalnimada arrintan ayaynu eegaynaa. Ciidankan hadda iminka halkay ku sugan yihiin, tiradooda intay la eg tahay, tababarka ay qabaan, hubka ay heestaan, dowladda tababartay ayaan si guud u eegaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saaro oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Haddii aad horay u maqlaysay Kismaayo ayaa la weerarayaa, ciidankani waxay isu furayaan Kismaayo iyo Muqdisho, oo aad kaftan u haysatay, caawo reality uu qaado. Aniga ayaa kuu sheegaya, Xasan Sheekh waxa uu qaatay go'aanka madambaysa oo cir iyo dhul looga weerarayo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Sida aan idiin soo sheegna, waxaaba iyaga loo magacaabi rabaa hogaamiyaal gobol. Iyaga doorasho iyo filinkaas iyo waxaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga maamulaya. Sidoo kale Koonfur Galbeed waa la mid oo iyina sidaasoo kale weerar cir iyo dhula ayaa lagu qaaday. Lafta Garan markii laga takhalusayna oo uu iscasilayna, waxaa la samaynayaa ama dowladda federaalka ay u dhaqaaqday sidii arrintaasi loo soo gebagabay lahaa, nin dowladdu ay wadatana loo gey lahaa Koonfur Galbeed. Hadda waxaad sidii kaniinka oo kale u liqdaa, wax federaal la yidhaahdo dalkan haba yaraatee kama jiraya. Ninka la yidhahdo Siciid Deni ayaa hadda qorshuhu yahay dowladda federaalka inay ka leexato ayna ku ixtiraamto mandate-ka uu haysto ee 5ta sana. 2024kii ayaa la doortay Siciid Deni. 4 sano ayuu ahaa ama 5 sano ayuu ahaa mudaxileedkiisa. Hal sano iyo bar waa ay baxday, 3 sano iyo bar ayaa u haray Siciid Deni.
Sidaa darteed waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, marka laga soo tago inta kale oo dhan waxaa lagu heshiiyey in cagta la mariyo, la hoos keeno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe 2024-kii ayuu cashar lama ilaawaan usoo dhigay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa Raas Kamboni iyo deegaano kale oo si adag laysugu fara saaray, dowladdana si adag ay ugu soo jabtay. Runta marka laga hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkaasi istaraatiijiyad xumad miyuu ka noqday, ma wax kale ayaa ka dhacay, lama garanayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi waa kusoo jabay. Laakiin waxa uu leeyahay jabkaygii waxbaan ka baranaya, maanta waxaan weerarayaa Jubbaland, ciidan ayaan diyaarsaday, weliba beesha Axmed Madoobe ka dhashay. Haddii beeshaada ay kusoo weerarto ama rag ka dhashay ay kusoo weeraraan, isku dhiig ayaa tihin oo kama geesinimo badnin. Sidoo kale dhulkii waa kula yaqaanin. Ciidanka dowladda federaalka waxay jabiyey 24-kii waxay ahayd in dhulka ay kala aqooni waayeen oo meelo kala duwan looga yimid, laga soo weeraray, togo kala duwan looga soo daatay. Hadda ciidanka halkaa la geynayo waa ogaadeen, hadday isku dhammaadaan iyaga unbaa isku dhammaanaya. Axmed Madoobe marka asigay u taashaa, ma isdhiibi doonaa, ma sida uu baxsaday oo Kenya waada ayuu dabcan sii ahaan doonaa, waynu eegi doonaa. Laakiin adiguna aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Kaaraan jooga degmada Cabdicasiis muxuu ka qaban karaa? Ama degmada Cabdicasiis ka jooga degmada Dayniile muxuu ka qaban karaa? Codkiisi meeshaasuu yaallaa. Midka kale ee qaraabadii xagga jooga uma codayn karo. Si guddoomiyihii loo soo saaro, councilkaagii degmadaadii yaad ka dhex codayn kartaa. Inta aad tihiin oo maxaan ku irahda councilorska degmadaasaad yaad doorkaaga leedahay, ad ka codayn kartaa. Ko isku xisbi ma ahidiin. Reer hebel waan nahay, laakiin isku xisbi ma ahin. Waagii sheekadii maxaa ahay, isku jufo ma ihin la dhihi jiray oo kale ay hadda joogto. Isku xisbi ma ahin. Ani xisbigeyga u taaganahay, mabaadida xisbigeyga u taaganahay, aragtida xisbigeyga u taaganahay. Waxaa ii dhow oo tol igu ah siyaasadeed kan xisbiga ila ah, kaasaan tol siyaasadeed nahay, iyo kan xisbiga kale ah, laakiin aan aragti isku mid a isla riixno, ajandahan aan isla riixno, aan isla garanno, yaan isku nahay, yaan tol siyaasadeed nahay. Marka waxaan rabaa dhalinyaro, qodobka koowaad oo inaad aad iyo aad idinku adkaynaa waxa waaye, qabiilka waa laydinku kala furfuraa. Qabiil waan nahay, laakiin meeshiisuu leeyahay, meeshuu lahaayaan ku haynaynaa. Xisbiga dhexdiis iyo siyaasadda casriga ee maanta socotahay runtii qabiilka, leanna qabiilkaaga ajenda siyaasadeed uu leeyahay ma jiro. Reer hebelaan nahay, haddaan reer hebel nahay, war mugaan geela kala dhacayna iyo mugaan maxaan ku irahdaye aan ceelka isku herdina aan dhahno, laakiin maanta ma joogto. Degmada lagaa doorta hal qabiil ma degana. Dadka codka ku siiya hal qabiil ma ahan. Damiirkaaga marka iyo diinkaaga waa inuu ku hogaamiyaa ood u aragtaa dadkaasi waxa ay mudan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo maskaxdii inay ku weynaado, in badan aan ka wada hadli doono, dadka ku doortay ee Soomaaliyeed siyaasadda wakiil ugama ahid. Siyaasadda aada wakiilka uga tahay waa siyaasadda deegaanka ee adeega bulshadaas. Siyaasadda ama siyaasadda Muqdisho, siyaasadda Muqdisho golaha caasimadda niman la yidhaahay loo dooro doonaa, siyaasadda qarankana baarlamaanka federaalka ah yaa loo dooro doonaa, dowlad goboleed haddaad joogtidna baarlamaanka dowlad goboleedka loo doortay. Adiga waxaa lagaa rabaa mujtamaca degmada lagaa doorta degan nadaafad say ku heli lahaayeen, fayadhowr say ku heli lahaayeen, caafimaad say ku heli lahaayeen, tacliin say ku heli lahaayeen, infrastructureka degmooyinka dhulkaas siduu u dhismi lahaa, dadku sida ay maxaan ku rahda noloshooda waxa taabanayo siday loo hormari lahaayee waayo waxa lagu doortay. Haddaad laakiin siyaasadda iyo maalin walba aad TikToka iyo maxaan ku rahday Facebooka iyo meelaha inta taagnaato maalin walba aad hebelaa fiican, hebelaa xun iyo laguma dirsan. Aragtida dadka halka midood u sheegi kartid waxa waaye aragtida oo xisbigaaga. Xisbiga haddii la gaaro, xisbigeennu wuxuu u taagan yahay ABCD. Dalka waxaan ka rabnaa kow, laba, saddex. Degmada lagaa doortay dalkii ka mid tahay, waxa dalka u roonaa degmadaasna u roon. Marka ay gaarto meeshaas siyaasadda qaranka ama siyaasadda kor dowladnimo waxaa kugu mathala xisbiga. Xisbiga aragtidiisa dadka waa ka gedi kartaa meel kastoo aad joogtid. Xisbiga xisbiguu doon ha ahaado councilorkaasi.
Laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin, aad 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 ha ugu mashquulina arrimaha siyaasadda, aad aad ugu mashquula adeega bulshada. Bulshadeenna waxa ay la-dahay waa adeeg. Dadka waxa ay la-yihiin waa adeeg. Lacagaa laga qaadaa meelo badan. Dadku waxay dareemayaan lacagta laga qaado inaan wax loogu qabanin. Dadku waxay dareemayaan lacagtii laga qaaday dhammaan yaa wax loogu qabanin, wax ka mid a xataa in wax loogu qabto. Waagii kambeynka aad ku jirteen, ololaha ee doorashada la rajaynayay, ayaa waxaan fiirsanayey dhallinyaro albaab guri inta tegey hooyo ka furtay guriga, u sheegeen inaan codka gurigan dadka degan codkiisaan rabnaa, xisbigaasaana la yiraa ABCD le. Islaanta waa fiirisay, waxay tiri, "Haddaan idin doorto, maxaa idinka dheefaa?" Ilaa weligeed wax u socdo idooro dhahaana ma arag, wax inta u yimiday ballan ballan la galo oo waxaanaan kuu qabanaa, waxaanaan qabanaa dhahayana ma arag. Marka waxay tiri, "Adinka sideena maxaan idinka dheefaa haddii laidin doorto?" Waa isfiiriyaan dhallinyaradii. Gabara u hadashay. Waddada albaabka ay taagan yihiin, waddada hormartaa biyaa jeexay, waa jeexan tahay. Markaasa waxay ku dhahday, "Hooyo, waddadan biyuhu jeexeen ayaan kaa hagaajinaynaa." Yacni waa waxa ugu sahlan arki karto. Iskoolaan ku dhisaa iyo maxaan ku irahdaa iyo waa sheeko ayan u jeedin. Ma laga yaaba in ilmeheen iskool inay aadaanba oo hadda mushkiladda ugu weyn waddadan oo sanad walba biyuhu ay kaa jeexayaan, biyahaasaan maaraynaynaa, gurigaaga hortiisa inuu nadiif ahaado oo meel fiican ahaado ayaan ka shaqaynaynaa haddaadna dooratid. Ma yeelaysin sidaas? Waa ha, waa yeelaynaa, ballan ballanaas waa idin dooranaynaa. Marka dadku waxay rabaan wax la taabo karo, la arki karo, oo waa la qabtay, lama qaban berri ay idin dhihi karaan. Maalintaa isugu yeertiin inay idin warsan karaan, ladinkula xisaabtami karo. Berri maanta ballantaa iiga baxday, berri ku dooro maa in lagu dhihi karo. Termka kuu dhammaado iska joog, laakiin ku dooro maa. Ilaan qof walba in la doorto ama meesha kasii sarraysa loo doorto u rabaa. Waxqabadku wuxuu ka mid yahay rikoorkaaga siyaasadeed. Mas-uuliyadda markaan haayay aniga, kow, lama, saddexaan qabtay, haddana kow, lama, saddex kale inaan qabtaan rabaa. Waa waxyaalaha dadka aad la soo hor istaagi kartid. Laakiin haddaadan waxba hayn, waxba aadan qaban, maxaa sheeganay? Waxa haddaad beena sheegi tagtid, xataa beentaa waa lagu dhaha, "Ware, annagaa joogna meeshaan, waxaa ka qabatana male, raalli ah baa lagu dhahaa." Qof walba ha ku fakaro mar walba dadka waxaad ka rabtay waa ka soo heshay. Inay cod ku siiyaanaad ka rabtay degaankaaga dadka degan, inay cod ku siiyaanaad rabtay, waa ka soo heshay, codkii waa ku siiyaan. Hadda adiga marka waxay tahay mushkiladaada inaad ka fakertid dadka maxaa u qabanaya, maxaa u qaban kartaa, intee see wax ugu raadi kartaa, see wax uga waxooda, sidee sida ugu fiican oo suurtagalka loogu maamuli karaa, cashuurta sidee loo qaadi karaa ayadoo la tixgelinayo duruufaha dabcan dadka ay ku nool yihiin, cashuurtii laga qaadayna sidee sida ugu fiican loogu maamuli karaa. Cashuurtaasi dadka waxay u baahan yihiin oo degaankooda waxay uga baahan yihiin, gobolka waxbay uga baahan yihiin, qaranka waxbay uga baahan yihiin. Inahaasoo dhan maa cashuurta u qaybqaybsamay, laakiin intii loo soo reebay ee la yidhi degaankan waxa loogu qabto. Hadda waxaa laga yaabaa degmadii lagaa soo doortay budget, miisaaniyad ma laha, waxba ma laha, waxba waana laga qaadaa cashuurta, waa laga qaadaa. Marka ha yaraata hadday doonto, inkastoo dee dowladdan qaranka Soomaaliyeed eed arkaysaan oo dhan oo wax walba u taagan la dagaalanka argagixisada, dhisidda dowladda, diblomaasiyadda caalamiga ah, yacni intaad aragtay shaqaalo from diblomacy laga soo bilaabo New York iyo Geneva fadhiya ilaa lagu keeno gabadha muxuu aha dhulka laamiga noo xaaqaysa, inta u dhexaysa shaqaalaha dowladda jooga mishaar la siiya. Mishaarkaas la siiyo iyo waxa difaaca, amniga, ciidanka, waxa aad arkaysiin, waxa wax u oo dhan horta cashuurta gobolka Banaadir laga qaada waay. Meel kale ay wax uga yimaadeen ma laha. Bal cashuurtaas gobolka Banaadir laga qaado ayaa dowlad goboleedyada in badanoo kamida wax laga siiyaa, amnigooda lagu soo booliis stationada dowlad goboleedyada ku yaalla 80% Booliiska jooga booliis federaal oo dowladda federaalka ay bixisa waaye qarashkiisa. In badan dugsiyada ku yaalla macalimiinta joogtaa waa macalimiin payrollka dowladda federaalka ku jirta oo dowladda federaalka lacagteeda ay bixiso. Marka waa garan kartaan culayska intuu la egyahay. Waxyaabaha dadka oo diidan nidaamkan dimuqraadiyeynta iyo local councilska iyo waxaan iyo in la daadejiyo xukunka hoos loo dejiyo, waxay leeyihin: "War dadkaan la doortay hore, aniga berri waa lay doortay, aniga ma yeelayo dadkayga lacagtiisa intee la geeyey, intee laga dhaco dhaha, intee la geeyey inuu dhaho xaqu u leeyahay." Laakiin waa loo sheegaa meeshii la geeyaa loo sheegaa. Saan waa run in lees xisaabiyo oo war meeshaan lacagaa laga daldalay, xaggee lacagti, xaggee aadi, war intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, in la is yiraahdo way furan tahay. Laakiin institutionska dowladnimada dhexdeedaan isku leenahay, ma isku dacaayadeynayno, ma isku caynayno, ma isku aflagaadaynayno. Muxuu ahay mechanism ay dowladdu leeda lagu xisaabtamo, kaasaan u maraynaa. Laakiin dadkaaga codkooda inaad ku hadashid oo masaalixdooda aad ka hadashid. Markaan leeyahay siyaasadda, markaa masaalixda qofka siyaasad maaha. Cashuurtii laga qaaday dadkayga xaggee ku dhammaatay inaad tiraahd siyaasad ma aha. Dadkaani abusa lagu hayaa, waa lagu xadgudboha, dhibaa lagu hayaa inaad tiraahd siyaasad ma aha. Ayagana sidoo kale waxa ku maqan dowladnimada waxaan idinkama mudnayn dhaafa inaad tirahdid, ama waxaanay dowladnimada idinka mudan tahay keena inaad tiraahidna, ayadana siyaasad maaha, waa sidoo kale. Marka dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, waa isku soo noqnoqon doonaa, laakiin waxaan rabaa gacmo daahir ah wax daahiriya.